Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana haddii aynu eegno.
Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya cisbitaal lagula cararay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ku wajahayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laguna dabiibayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hase ahaatee shalay gelinkii dambe loo soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxaa ka jira in la sumeeyey xildhibaanka, islamarkaana ay qireen dhakhaatiirtii xaaladiisa la tacaalayay intii Muqdisho lagu hayay in jirkiisa sun halis ah ay ku jirto, loona baahan yahay cisbitaallo dibadda ah inuu helo? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xildhibaanka iyo xaaladiisa oo halkan aan kugula wadaagayo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida wararku ay sheegayaan, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu wajahayaa xaalad caafimaad oo adag, iyadoo saddexdii maalmood ee aynu kasoo gudubnay uu yeelay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, kadib markii mar qura lagu soo booday xildhibaanka, islamarkaana la sheegay xanuun xagga caloosha ah inuu aada u dareemay. Xildhibaanka ayaa la dhigay cisbitaalka Digfer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadibna waxaa xigtay in la dhigay qeybta gaarka ah ee xaaladda degdega ah, iyadoo dhakhaatiirtii xaaladiisa la tacaalaysay ay qireen in jirkiisa laga helay sun halis ah. Xildhibaanka lama yaqaano cidda sumaysay, laakiin waxaa aada looga shaki qabaa in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed, iyadoona taasi ay keentay in ay u sheegaan dhakhaatiirta inaysan xaaladiisa waxba uga qaban karin gudaha magaalada Muqdisho, loona baahan yahay cisbitaal dhinaca dibadda ah inuu helo. Waxaana taasi ay keentay in diyaarad ambalaas ah Xildhibaan Jacfar shalay gelinkii dambe looga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag uu wajahayay xildhibaanka, taa oo dhinaca caafimaadka ah. Ila wareejo ka agdhow xildhibaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladiisa ay marba marka ka dambeysa marna wanaagsanaanaysay, marna uu liidanayay, sidaa daraaddeedna ay goosteen in magaalada Nairobi loo qaado. Dadka qaar ee ka agdhow xildhibaanka ehelkiisa waxay sheegayaan in xanuunkiisa dhinaca caloosha oo keliya uu yahay, islamarkaana aysan maqlin xogta ku saabsan in la sumeeyey oo xaaladan sun ay ku sababtay, laakiin baaritaanada Nairobi loogu sameyn doono xildhibaanka lagu ogaan doono. Dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer way ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan xanuunka lasoo darsay xildhibaanka iyo xaaladiisa dhabta ah, balse xubno ka tirsan qoyskiisa waxay sheegeen in xanuunkiisa aada uu u daran yahay, islamarkaana maalmo ka hor aada uu u wanaagsanaa xildhibaanka, laakiin markii dambe mar qura lagu soo booday oo xaaladan lagu arkay. Maxamed Abuukar Jacfar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada loogu jecel yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waa mid ka mid ah saraakiishii ka yimid dhinaca ciidanka xoogga dalka ee aadka ula dagaalamay ururka Al-Shabaab, kana soo dagaalamay ilaa iyo aaggan Ceelbuur. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo aada loogu jeclaa, wax badanna uu ka qabtay horumarka degmadaasi, kadib markii uu ku guuleystay dib u dhiska iyo amni kusoo dabaalidda degmadaasi. Caafimaadka haatan, sida wararku ay sheegayaan, xaaladiisa marka Nairobi la geeyey xildhibaanka caafimaadkiisa wax xog ah lagama helin. Arrintan ayaa dad badan oo siyaasadda kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynayaan in xubno ay usoo dirtay Xildhibaan Jacfar ay ka shaqeeyeen in la sumeeyo, laakiin ma cadda ilaa iminka in xildhibaanka la sumeeyey iyo in kale. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya oo wejiyo badan, waxaa jira guluf xooggan oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay oo ay kaga soo horjeedo dadka siyaasadeeda dhaliila ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Dhinaca kale haddii aynu u dhigno, Xildhibaan Jacfar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida adag u diidan muddo kororsiga uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mid ka mid ah xildhibaanada sida aan gabashada lahayn uga hadlayay in dalkan waddo qaldan uu ku socdo, islamarkaana aan la aqbali doonin, maadaama beeshiisa ay ka mid ahayd beelihii hormuudka u ahaa Badbaado Qaran, ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buuqa ku furay ee kasoo horjeestay in muddo 2 sano ah loo kordhiyo si Farmaajo uu u qabto doorasho qof iyo cod ah. Arrintan xildhibaanka xanuunka la soo darsay waxaa walaac ka muujinaya xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna mucaarad ah.
Kuwaasi oo ka cabsi qaba in la dhibaateeyo islamarkaana hadhow meel cidlo ah ay soo istaagaan. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan wax war ah ka soo saarin xanuunka uu wajahayo xildhibaanka, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay baraha bulshada ugu duceynayaan xilligan Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada aadka ay u jecel yihiin hadal jeedintiisa, islamarkaana mar kasta oo xaalad adag ay jirto ka hadla xaaladda jirta, gaar ahaan reer Muqdisho waxa ay u baahan yihiin iyo daruufaha ay wajahayaan soo bandhiga. Haddii ay dhab noqoto in la sumeeyey xildhibaanka, waa xaalad khatar ah oo kusoo korortay siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo xubno ka mid ah qoyska xildhibaanka ay beeninayaan in la sumeeyey, balse ay qirayaan in xanuun xagga caloosha ah oo keliya uu dareemayo xildhibaanka, taasi oo keenaysa in mararka qaar xaalad deg deg ah uu galo oo ay dhakhaatiirtu si adag uga warqabaan xaaladiisa. Soomaaliya waxa ay maraysaa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa. Ma jiro xitaa xildhibaanada, wasiirada ilaa iyo madaxweynaha, haddii caawa qof uu xanuunsado ama maanta qof uu xanuunsado, cisbitaal isaga uu maalgashtay oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban karo. Dhinaca kale, marka aynu eegno guud ahaanba Afrikaanka, waxay ka dhigaan Afrika xabaalo, meel lagu xabaalo iyaga, sababtoo ah marka ay xanuunsadaan iyaga iyo xubnaha qoysaskooda waxay aadaan dalka dibaddiisa oo ay isku soo dabiibaan, waxaana ay qaataan dhammaan wixii hanti ah ee ummadda ay lahaayeen. Haba ahaatee, madaxda ugu sareysa waddanka Soomaaliya iyaguna xaalad taa la mid ah ayay wajahayaan, iyadoo ay muuqan haba yaraatee hal cisbitaal oo ay isku haleyn karaan oo ay ka dhex furteen xitaa madaxtooyadooda. Marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya, waxaa loo soo shaqo tagaa dhinaca siyaasadda, mana jiro xildhibaan ama wasiir cid u damaanad qaadi karta in adeegyo caafimaad oo hufan ay dowladda uu ka tirsan yahay siin karto, iyadoo xaaladan ay murug aada u weyn xilligan dadku ka muujinayaan. Allaha caafiye Xildhibaan Jacfar oo aan isku daynay in xaaladda Nairobi uu ku wajahayo aan wax ka ogaano, waynoo suurageli weyday. Hase ahaatee, mar kasta oo aan helno xog ku saabsan xaaladda xildhibaanka halka ay marayso iyo dhakhtarka waxa uu ka sheegay, waxaan ku eegaynaa wararkeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Waxa kaliya ee maanta uu nooga baahan yahayna waa inaan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo isaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xanuunsan, inta dhimatayna Ilaahay uu u naxariisto. Isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jira ayay dadku indhaha ku wada hayaan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto, ee waa inaad qaadataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door ka duwan doorkaasi, oo waa in la arkaa adiga oo ka shaqaynaya howl aan ahayn howsha doorashada oo caadi uga shaqeynaya arrimaha siyaasadda ee la yaqiinay. Maadaama muddo sanad iyo bar ah doorashada ay ka harsan tahayna, doorashada ay noqotaa mid ka dhacda dhinaca iyo weliba tendhada Afisyooni oo ah meel loo baahan yahay in decoration lagu xiro sida mucaaradku ay ku doodayaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.